Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa ansixisay islamarkaasina dhaarisay 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Ceergaabo.
Waxaan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan daacad u ahay diinta Islaamka iyo dalkayga Somaliland. Waxaan kale oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan cadaalad ku maamulayo dadkayga.
Kadib dhaarinta iyo ansixintana waxay cod gacantaaga ku doorteen inuu maayir u noqdo Ismaaciil Xaaji Nuur markii saddexaad oo ka soo baxay xisbiga Waddani, 11 codna ka helay golahaasi, halka ku-xigeenna loo doortay Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo ka soo baxay xisbiga UCID, islamarkaasina helay 11 cod. Axmed Maxamed Xasan Baradho iyo Cabdifataax Cabdulaahi Huruuse oo u kala tartamayey maayir iyo maayir ku-xigeen ayaa helay min 2 cod. Fadhigan oo uu shir guddoominayey badhasaabka gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidamada ammaanka iyo dadweyne kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaa halkaa inoogu dhammaaday doorashadii oo uu maayarkii degmadu mar labaad, anugu intaan joogay mar labaad aw Ismaaciil noqday, iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo ah ninka la yidhaha isaguna Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waa u hambalyaynaynaa runtii. Waxa weeye anu waxaan u arkaa culays qof maanta xaaladdan maanta taagan xil loo dhiibay culayskiisuu leeyahay. Ilaahay ha inagu asturo, Ilaahay ha ku asturaan leena, waa wada ducaynaynaa. Wixii dardaarana kolley dib baanu ka siin doonaayoo hadalka u dambeeyaan u dhiganayaa.
Maayirka cusub ee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayir ku-xigeenka Cabdi Gaadhi Jiid ayaa geestooda u mahad celiyey xildhibaanada doortay.
Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee cusub oo iga codaysay 11 xubnood. Mahad ballaarin baan u jeedinayaa. Labada kalena waa u mahadnaqayaa laftooda. Waxaan leeyahay golaha hawl baa inoo taalla, hawlla waa la soo qabtay. Ceergaabona way joogtaa, waanayna dhegaysanaysaa, waanayna eegaysaa halka maanta degmadu joogto. Waxaan rajaynayaa 13-kan xubnood inaad noqotaan kuwii ka sii qaadaya ilaa iyo halka ugu dambaysa horumar gaadhsiinaya. Sidaa ayaa inoo ballana aan idinku hogaaminayaa. Shacbigeenna waa mahadsan yahay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa awalan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Xildhibaanada ay doortay iyo kuwii ka sii horreeyey iyo guddoonka cadaaladda dhammaantoodba aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynaha qarankana doorashadii uu ku guulaystay ee uu isagu hirgeliyey mudnaanteeda koowaadna u lahaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka shacbi weynihiina soo doortay haddaan nahay anigoo afka golaha deegaanka dhammaantood xildhibaanada halkan fadhiyo kuwada matalayna aniga iyo guddoomiyuba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mana nihin kuwii soo doortay kuwa xildhibaano oo ah, guddoomiye gaarana oo ah, dhammaan shacbiga iyo degmada Ceergaaboba waxaan u nahay guddoonka degmada Ceerigaabo iyo xildhibaanadoodii.
Mas-uuliyiintii la tartamay labada mas-uul ee soo baxay ayaa geestooda hambaliyeeyey.
Waa la tartamayo dee, anigu haddii laga helay waa u mahad celinayaa, waana la shaqaynayaa maayarka.
Waxaan u hambalyaynaynaa doorashadaa dhacday ee sidaa cadaaladdaa ku dhacday ee lanaga guulaystay. Horta waan u hambalyaynaa maayarka iyo ku-xigeenkiisaba.
Waxaa iyaguna hadallo dardaaran ah ka jeediyey mas-uuliyiintii kale iyo xubnihii saraakiisha ahaa ee goobjoogga ka ahaa munaasabadaasi lagu dooranayey maayirka iyo maayir ku-xigeenka.
Waxaa soo noqday maayarka rugcadaagee hore. Waxaan leeyahay Ismaaciil, xilku waa imtixaan, waynu ognahay, waa la isku imtixaamaa, dabeedna qofka waa lagu eegayaa. Kullukum raacin kullu mas'uulun can raaciyati baa nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qof walba waxa uu hayo waa lagula xisaabtamayaa, aakhirana waa lagula xisaabtamaya, dee ifkana dadka kula xisaabtamaya. Marka waanu ducaynayaa golaha.
Golaha waxa weeye maanta hawl baa u bilaabatay. Hawshaa u bilaabatay waxa weeyaan mas-uuliyaddii la saaray ee dadku fartooda iyo codkooda ay ku siiyeen biyaheedii baa laga doonayaa iyo madaxeedii in waxay ka qaban lahaayeen ay u diyaar garoobaan oo guntiga dhiisha isaga dhigaan baa looga baahan yahay.
Waxaan aada u hambalyeynayaa golaha deegaanka ee qolada soo baxday oo runtii aada u ammaanan oo ugu ammaanan inay soo doortaan odaygii ugu weynaa.
Aad iyo aad iyo aad baa reer Ceergaabo u mahadsan yihiin, waayo xildhibaanadaas ay soo doorteen. Xildhibaanaduna waa mahadsan yihiinoo maanta waajibaadkooda dastuuriga ahaa ayay galeen.
Marka maanta halka wax kale ma yaaliine, waa duco iyo dardaarane.
Ismaaciil Xaaji Nuur, maayirka cusub ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ayaa soo ahaa tan iyo 2003dii maayirka hogaaminaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Haatanna waxa uu sii hayn doonaa xilkaasi 5ta sane ee soo socda. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.